Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Oktoobarna ay sii gelaysay 6, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dil ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo si kulul uga hadlay dilkaasi, cidda geysatay iyo guud ahaanba qaabkii u dhacay ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeytana waxa uu ka hadlay ciddii ka dambeysay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee ay dadka faraha badan ku dhinteen, islamarkaana lagu burburiyey xaruntii maamulka ee gobolka Hiiraan ee ku taallay magaalada Beledweyne. Waxaana uu guud ahaanba sheegay in qaraxyadaasi ay fududeeyeen qaar ka mid ah dadka ugu sarreeya amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Cidda uu eedeeyey iyo ciddaasi ka dambeysay qaraxaasi ama qaraxyadaasi dadka faraha badan ay ku dhinteen ee magaalada Beledweyne iyo weliba meydad maanta laga soo saaray magaaladaasi xaruntii ay wax ka dhaceen ee Lamagalay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo magaalada Makale ee xarunta deegaanka Tigreegana waxaa maanta ka bilowday daadgureynta shaqaalaha u shaqeeya Qaramada Midoobay. Sababta loo soo daadgureynaya shaqaalaha iyo guud ahaanba waxaa ka dhacaya magaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in la dilay mid ka mid ah askarta booliska ee Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, waxa uu tacsi u dirayaa, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka ciidanka booliska Somalilandba, qoyskii, qaraabadii iyo ciidanka iyo qaranka uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum askari dable Cadnaan Axmed Cabdi oo guud ahaanba uu geystay dilkiisa ama uu ku eedeysan yahay Sakariya Maxamed Aadan oo saaka ku dilay magaalada Hargeysa. Eedeysane Sakariya Maxamed Aadan ayaa dilka askarigan u adeegsaday toorey uu kaga dhuftay laabta. Eedeysanaha ayaa ahaa budhcad alaabta caadaystay inuu ka dhaco dadka, waxaana wakhtigaasi uu jidgooyo u dhigtay dad shacab ah oo marayay mid ka mid a waddooyinka magaalada Hargeysa, waxaana uu geysanayay faldhaca. Waxaana askarigu uu isku dayay inuu ninkaasi uu gacanta kusoo dhigo, balse dilkaasi ayuu geystay. Eedeysanaha ayaa isku dayay inuu goobta isaga baxsado kadib markii uu dilkaasi geystay, balse ciidanka booliska ayaa markiiba ka jawaabay oo gacanta kusoo dhigay, waxaana uu wakhtigan ku jira xarunta dambi baadhista ee CID da magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, ciidanku waxay u gudbin doonaan eedeysanaha xeerlaalinta maxkamadda si ay waajibkooda qaran uga gutaan, ayuu yidhi taliska ciidanka booliska Somaliland oo ka hadlayay dhacdadaasi maanta ka dhacday magaalada Hargeysa iyo kooxahaasi dhaca geysanayay ee ciidanka booliskana dilka u geystay. Meelo ka mid a magaalada Hargeysa burcad sabaabshay ayaa dadka dhaca u geystay, walow aanay badnayn, ciidamada booliskuna ay daba taagan yihiin mar walba. Haddana dhibaatooyinka noocan oo kale ah ayaa marar badan ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay kooxahaasi ku dilaan dad shacab ah oo guud ahaanba ay jidgooyooyin iyo meelaha qaar ay u istaagaan iyagoo doonaya inay ka dhacaan alaabta ay wataan. Haatan anigno magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaaladaasi Beledweyne ee dadka faraha badan ay ku dhinteen. Cali Jeyte ayaa sheegay in qaraxyadii ismiidaaminta ah ee ka dhacay magaalada Beledweyne ay ku dhinteen ku dhowaad 50 qof, iyadoo ilaa iyo hadda laga soo saarayo meydadka dadkii ku dhintay halkaasi burburka guryihii halkaasi ku dumay. Waxaana guud ahaanba maanta lasoo saaray dhowr meyd oo halkaasi laga soo saaray iyaga oo ay ku dumeen guryihii iyo weliba waxyaabihii halkaasi ka dhisnaa ee qaraxyadu ay burburiyeen. Lamana sheegi karayo ilaa iyo hadda tirada rasmiga ee ku dhimatay, iyadoo marar mar ka dambeysa ay sii kordhayaan tirada dhimashada iyo dhaawacaba. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa sheegay in qaraxyada ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ay ku yimaadeen dayac amni oo ka yimid ciidamada nabad sugidda iyo booliska, gaar ahaana taliyayaasha ciidankaasi. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in saddexda baabuur ee magaalada ku qarxday ay kasoo gudbeen buundada magaalada Beledweyne oo uu sheegay in ciidamada ay joogaan, waxaana uu xusay in booliska iyo nabad sugidda shaqadoodii ay gabeen. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tallaabo degdeg ah ka qaadaan labada taliye ee booliska iyo nabad sugidda u qaabilsan gobolka Hiiraan, kuwa uu ku tilmaamay inay shaqadoodii gabeen kuna fashilmeen. Cali Jeyte ayaa waxa uu guud ahaanba sheegay in magaalada Beledweyne ay joogaan boqolaal askari oo isugu jira boolis iyo nabad sugid, Haddana magaalada dhibaatada ka dhacaysa aanay xadidnayn oo guud ahaanba ay waxyeelo ba'an gaadhsiinayso shacabka magaaladaasi ku dhaqan. Waxauna digniin u diray shacabka guryaha ka kireeya Shabaabka iyo weliba kooxaha argagixisada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo carab badan ay ka muuqatay wejigiisa ayaa sheegay inay u soo jeesanayaan sugidda amniga Beledweyne, waxauna caddeeyey in magaalada ay ka saarayaan ukumaha kooxda argagixisada ee Shabaabka oo ula jeeday carruurta iyo xaasaska ragga ku jira kooxdaasi argagixisada ah ee dhibaatada xooggan ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, taliyayaasha uu eedeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa ku gacan saydhay guud ahaanba eedeymahaasi uu jeediyey gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ee ahayd inay guud ahaanba ay gabeen mas-uuliyadoodii ayna ku fashilmeen difaacidda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi Beledweyne. Isaaq Cali Cabdulaahi, taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, ayaa dhankiisa ku eedeeyey gudoomiyaha gobolka inuusan qaadan talooyinka dhanka ammaanka ee ay boolisku u soo jeediyeen, taasina ay ku timid guud ahaanba dayacaasi iyo weliba dhibaatadaasi ka dhacday magaalada Beledweyne. Waxay u muuqataa in labada dhinac ee loo igmaday in ay difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Beledweyne inuu dhinacba dhinaca kale ku eedeynayo guud ahaanba wixii ka dhacay magaaladaasi Beledweyne oo ay dad fara badan ku dhinteen, islamarkaana cagta lagu mariyey oo lagu burburiyey xaruntii ay ku shaqeynayeen maamulka magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolkaasi Hiiraan. Waxaana ay labada dhinacba xilligan qaadayaan mas-uuliyadda dadkii ku dhintay halkaasi ee shacabka ahaa iyo guud ahaanba dadkii kala duwanaa ee halkaasi ku naf waayey argagixisadu ay ku laayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo fara badan ka dejisay magaalada Beledweyne, waxaana ciidamadaasi la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan xoreynta deegaanada u hadhsan ee ay ciidamada dowladda doonayaan inay gaaraan lagana saaro gacanta kooxda argagixisada ee Shabaabka. Balse dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in magaalooyinka haatan ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda in loo sameeyo nidaam iyo maamul iyo weliba in amnigooda la sugo oo dadka magaalooyinkaasi ama tuulooyinkaasi ku dhaqan ay dareemaan dowladnimada iyo guud ahaanba amni buuxa. Haatan aan eegno Etoobiya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Makale ee xarunta deegaanka Tigreega ayaa sheegaya in maanta halkaasi laga bilaabay daadgureynta shaqaalaha u shaqeeya Qaramada Midoobay, kuwaasi oo muddo dheer ku go'doonsanaa magaaladaasi dhinacna uga bixi lahaa. Waxaana maanta guud ahaanba ay ka faa'iideysteen xabad joojin ka dhacday oo si iskeeda uga bilaabatay gobolkaasi kadib markii ay ogolaatay dowladda Itoobiya wadahadalada dhex mari doona kooxda TPLF ee ka furmi doona wadanka Koonfur Afrika 8-da bishan aynu ku jirno ee Oktoobar. Waxaana dhinaca kale kooxda TPLF ay horeyba u sheegtay inay ogoshahay inay ka qayb qaadato wadahadaladaasi. Waraaq ayaa loo diray kooxda TPLF ka socotay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki oo u diray waraaqdaasi Debretsion Gebremichael, ninka ugu sarreeya kooxda TPLF. Waxaana maanta shaqaalaha laga daadgureynayay magaaladaasi Makale ka mid ahaa dad kala duwan oo wadamo kala duwan u dhashay oo Yurub iyo Mareykanba isugu jiray, weliba qaar Afrikaan ah iyo kuwo u dhashay wadanka Itoobiya oo guud ahaanba ku godoonsanaa magaaladaasi Makale oo ay ka socotay duqeyn iyo weliba weeraro toos ah oo ay ku wadeen ciidamada huwanta ah ee dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Balse maanta ayay u suurta gashay in laga soo saaro guud ahaanba shaqaalahaasi u shaqeynayay Qaramada Midoobay ee halkaasi ku godoonsanaa. Baabuur fara badan ayaa dhulka soo martay, halka qaarna diyaarado looga soo saaray magaaladaasi Makale. Waqooyiga wadanka Itoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay dhibaato xoogan oo kaga timid dhanka colaadaha u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, walow ilaa iyo hadda ay colaadahaasi socdaan. Ciidamo fara badan oo ka socda wadanka Eritrea ayaa ku sugan deegaanka Tigreega iyo meelo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya ka mid ah, ama deegaanada Canfarta, Axmaarada iyo deegaanka Tigreega meelo ka mid ah. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay kabayeen ama guud ahaanba ay ka qayb qaadanayeen colaadda iyo soo afjaridda kooxda TPLF. Haatanna maadaama ay ogolaatay dowladda Itoobiya wadahadalada dhex mari doona iyaga iyo TPLF, lama oga waxa ay ka yeeli doonto dowladda Itoobiya ciidamadaasi iyo weliba qaabka ay ugu heshiin doonaan Eritrea iyo Itoobiya inay dib uga baxdo wadankaasi Eritrea, ciidamadiisana ay ka saarato galbeedka ama guud ahaanba waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Galbeedka deegaanka Tigreega ayay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka socda wadanka Eritrea, kuwaasi oo ka ilaalinayay kooxda TPLF inay gaadho xuduudka Suudaan iyo Itoobiya. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhanka wadanka Eritrea oo ku aadan wadahadalada haatan furmaya ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya iyo weliba doorkooda iyaga dhankooda kaga aadan iyo waxay ka yeeli doonaan ciidamadooda, waana laga warsugaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.